Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Xamar waxaan ku joognaa daalkaas saakay orodkaan bilownay oo intaas aan ku jirnay yaan hantidii dowladda laheedoo agtaada ku tiilay yaan la dhicin ayaan dagaalkeed u galnay. Marka maalinba meelay ka soo foocaysaa. Mar waa halgankii iyo nabad iyo nolol iyo taageeradeedii iyo wanaaggeedii iyo ummadda Soomaaliyeed isdhexgalkeedii iyo wanaaggeedii iyo sharafkeedii iyo qiimaheedii in laga shaqeeyo, in qofkii dhibaataysan ama qofkii dulman dulmiga looga heeliyo oo la gacan qabto, iyo in mataqaanaa dadka la tuso cadowga shisheeyaha ah ee dalka ku soo duulay ee dhibaatooyinka ay wadaan iyo dhibka ay ka shaqeeyhayaan. Iyadoo saas marka ay tahay oo halgankii aan ku jirno oo ummaddii in la baraarujiyo ah oo la nacsiiyo qabiilka oo loo sheego inuu qabiilku wax xun yahay, ayaa waxaad arkaysaa dad waaweynoo haddana mas-uuliyiin ah oo isdhahayo waa la sii jeedaahe dowladda doorasho doorasho iyo waxaasaa mashquul lagu yahay, amaad wax boobtaan oo aada wax dhacdaan. Marka dhibaatadaasaan ku jirnaa Soomaaliya haddaan Muqdisho joogno, dhibkaasaan ku jirnaa. Marka waxaa waaye wixii wax dhacayna dhicitaanka ka celi, dadkii baraarujiyo walaalnimo iyo derisnimo iyo ixtiraam iyo dadkii hala baro si dhaqankii shalay laga burburay oo lagu soo laabto, dadka la tuso la baro inay Soomaali ay yihiin hal qoys, inay yihiin hal qoys oo aan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan loo kala ahayn. Marka reer unukaa leh unukaalena waa leeyihiin, dhulkiina waa dhacaya. Markaa nin waxaa leedahay adugu ma dhici lahayd? Marka waa maya. Meelihii dowladda loogu adeegi lahay oo shacabka loogu adeegi lahay, ama ay ahaan lahayd laan dadka lagu wacyigelsho ama waxay u baahan yihiin ay ka dhamaystaan, haddii doorasho xataa noqoto, doorasho la gaaro xataa dadka meeshaas degan halkaasay codkooda ku bixayan, xataa meeshii ay codkooda ku bixi lahayn xataa yaa haddii laga gadahayo berrina lagu leeyahay unukaa iskale halkaas lala fadhiyo, caqli ma aha. Waayo fiiri, dadku inay ogaadaan waaye qofka gurigiisa ama hantidiisa ama xoolihiisa waa u naxaa, waa ilaalshaa, waa koolkooliyaa, ma jecla inay ka lumaan wixiisa. Laakiin qof hantidiisa burburihaya ama dhacaya ama tuugnimo ku qaadahaya lama dhihi karo dalkuu leeyahay ama meeshuu leeyahay, lama dhihi karo. Taas waa ka soo horjeedaa, waayo qofka hantidiisa waa ilaashadaa, kuma cayaaro. Marka unukaa leh maba shaqayhaysa hadde, ma shaqayhayso. Taas waa taas. Alxamdulilah, shukri. Kulleyba wararkeenu meelo dhaadheer waa gaarsiinay, indhihii waa ku soo jeedinay, saxaafaddii waa keennay, dadkii waa nala arkeen, madaxdii qaranka waa ogaatay. Ilaahay kuma sabadiideen, shacabku waa kaceen, iyagu laftirkooda kuwii waxadayay waxay ogaadeen in laga warqabo oo la ogaaday. Kuwii waxadayay laftirkoodu waxay ogaadeen in dadku baraarugay oo soo jeedo oo aan wax la qaadan karin. Marka taas laftirkeedu ayadana waa guul waaye. Aad iyo aadan ugu mahad celiha odayaashii maanta ila shaqeeyey iyo saxaafaddii maanta goobta aan keennay oo la arkay oo laga duubay, mataqaana sawir laga qaaday oo meediyaha la geshay, dowladdina madaxda dowladdana ay heshay. Aadan ugu mahad celihaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo rabaa Inta aanan hilmaamin hadalka, marmar baa hadalku iga si iga noqdaa. Inta aanan hilmaamin, waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo wixii wanaaga oo qurux badan wixii sameeyaahu waa loo mahad ceshaa. Waxaan hambalyo leeyahay shacabkaas Soomaaliyeed ku dhaqan gobolladaas Waqooyi Bari ama Puntland ku dhaqan. Waxaan leeyahay hambalyo tadawurka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, iyagoo maanta testgareeyey ama tijaabiyey doorasho qof iyo cod ah, iyagoo tijaabiyey xisbiye la diiwaan gashay, dadkii xisbiyadii axsaabtii ay kala taageereen, sanduuqyo meel la dhigay, dadkii ay woodeen. Waa tallaabo fiican waaye, waa tallaabo fiican oo ku dayashada waaye, waana wax wanaagsan waaye. Wixii wanaagsan annagu wixii wanaagsan waa soo dhaweynaynaa, u eegi mayno yuu yahay iyo yay tahay dhihi mayno. Soomaaliyoo dhan ayaa annaga isu keena mida. Marka wixii wanaagsan oo qurux badan oo la arko waa in la taageeraa. Marka aadan u soo dhaweynaynaa, waa ku ammaanaynaa. Waa ogahay runtii, waa ogahay shacabkaas dhibaatada ay ku jiraan runtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Puntland dhibaatada ay qabaan ee ay ku jiraan ayay haddana waxay ka doorteen inaan nidaamkaas ka burburin oo ay nidaamkaas ilaashadaan ayay ka doorteen. Sababta ay tahay dhibka ka jiraahu waa waxaan ognahay. Maalin kastaan mataqaanaa aan la hadalnaa, maalin kastaan dadkooda la sheekaysanaa, maalin kastaan Bari, Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho, Gaalkacyo, Burtinle, Eyl, dhammaan Caluula, kulli meel kastaan wacnaa. Dhibaato dhaqaale oo aada uga xunaa ka jirta runtii, dhibaato dhaqaale aada uga xun. Xataa waxaan arkaya nin dhakhtara oo meesha jooga oo hadlaya, wuxuu yidhi xataa sadaqadii waa bixi kari weyne, sababto ay tahay wax kasta waxay ku soo aruureen doolar, shilin Soomaali ma jirto. Soo waxaa garata maaha. Marka waa dhibaatooda aad iyo dadkeena doolarka ma wada haystaan, shaqooyin ma jiraan. Laakiin waxaa waaye intay buuqi lahaayeen oo ay dagaal samayn lahaayeen oo laysdili lahaa oo dhiig daada lahaa, waxay ka doorteen in ay yidhaahdaan war ninkan waa tegaahe, shantiisa sano hanaga dhammaystee, hana dhaafo, mid ka fiicanaan rajeeyaynaa. Marka caqliga saliimka ah waa saas, caqliga fiican oo saliimka ah waa sidaas waa. Marka in waa ognahay shacabkaas 100% waa dad nabadda jecel oo nabad iyo nolol ah, oo maanta haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo oo federaal ah, waxaan ogahay 100% inay codka sii hayaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay codka sii hayaan oo ay nabad iyo nolol yihiin ayaan ognahay. Taas waa taas. Waxaa kaloo jirta magaalada leeyahay Laascaanood. Laascaanood dad badan oo asxaabteeda ah ayaa iga soo wacay oo igala soo xiriiray. Waxay yidhaahdeen annaga ma hadli karno, haddaan hadalno waxaa waaye dhibaatana soo gaaraysa. Marka waxay dhaheen teer iyo markii shacabkii reer Koonfur Galbeed laga soo raafay oo laga soo bixiyey dhulkaas laga soo saaray, waxaa dhacday in haddana dadkii asalka ahaa ee reer Laascaanood ahaa ee dhulkaas deganaa waxaa lagu bilaabay ayagana xabsi iyo xarig ayaa lagu bilaabay. Nimankii niman waaweyn hadda oo ganacsato ah oo magaalada caanka ah ayaa xiran. Qof jooga Laascaanood oo ka hadli kara arrintaas ma jirto. Marka beryahan isoo waceen, waxaan idhi maadaama ay dhibaatadaas ii sheegteen, waxaan ku idhi annagaa Xamar joogno oo wixii jira ka sheegayna meeshaas, liis soo sameeya ee ii soo dira dadka xirxiran Oo guryaha lagala baxay. Waxay ii sheegeen in guryaha lagala baxo dadka waaweyn, ganacsatada ah, dadka magaca leh ee ku nool Laascaanood ku nool. Marka waxay dhaheen xisaab ma laha, Koonfur Galbeed iskaba dhaafba, reer Laascaanood laftirkooda ayaa guryaha lagala baxayaa oo la xirayaa. Marka waxaan ka codsaday inay iisoo diraan magacyada dadka, waana sugaya insha Allahu tacaala inay iisoo diraan ayaan rajeynayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan kaloo maqlayay caawa in dhinaca Hiiraan, in Beledweyne iyo agagaarkiisa inay ka dhaceen dagaallo. Ninkii la dhahayo Xuud inuu isagana dagaal ka bilaabay oo kaga soo horjeedo dowladda. Marka waxaasoo dhan, dagaalka Ahlu Sunna ay ka wado gobollada dhexe iyo Xuud oo isna ka bilaabay maanta, ka bilaabay area tuulada Halgan iyo aagaarkaas isna dagaal ka bilaabay, waa qorshe iswato waaye oo ay wadaan kuwa ka soo horjeeda dowladda Soomaaliyeed ee shisheeyaha ah, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo Kenya. In badanaan ku soo celceshay oo aan sheegay oo aan idhi Beledweyne ciidamada Jabuutiyaankaa jooga, waxa u imaanaya oo diyaaraduhu u keenayaan yaa ka warqaba? Waxaa leeyahay saadka ciidamada la keenaya Beledweyne, ciidamada Jabuuti oo saadka loo keena. Marka diyaaradaha u soo degaya maxay wadaan waayo? Ma TNT TNT waxaa la yihahdaa maado qarax laga sameeyo oo budo ah jirto oo baaruud ah oo la TNT qaraxa laga sameeyaa. Marka ma maadadaasaa ku jirto waxaa la keenaya? Dadka airportka jooga ma ka warqabaan? Ciidamada Soomaaliyeed ma ka warqabaan waxaa u soo degaya ciidamada Jabuuti, maadaama ay far ku godan tahay oo shaki weyn laga qabo? Waxaan ognahay ninkan hadda leeyahay Xuud, Jenaraal Xuud leeyahay ee Beledweyne baadihiisa mataqaana ciidamada ku aruursaday. Dagaal sidiisaba dhaqaalo waayo. Qofka hadduusan meel ku tiirsaneen dagaal ma wadi karo. Marka yaa siiya shidaalka, yaa siiya rasaasta, yaa siiya mataqaanaa waxyaabaha u fududeehaya inuu dagaal qaado? Halkii xabo, dhegeysta, waxaan rabaa Sooma inaad ogaataan, halkii xabo oo xabadda qoriga aakaha laga rido, halkii xabo waa nus dollar, waa nus dollar. Qasnadii waxaa ku jirta shan iyo waxaa ku jirta 30 xabo. 30 xabo oo kiiba uu yahay nus dollar waa meeqo? Waa $15. Askariga markuu dagaalamayo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan saddex qasnadood. Waa ii sheeg, waxaa waaye saddex qasnadood oo min soddona waxaa waaye 90 xabadood waaye. 90 xabadood oo halkii xabo ay nus dollar tahay, meeqay imaanaysaa waaye? Waa $45. Waa maalin dagaal waaye, waa maalin dagaal. $45 marka oo maalin dagaala, haddii halka askari intaas ay ka baxdo, 300oo ciidana marka meeqa ayaa ka bixi karta oo rasaasi ridi karaan? Rasaasina meeqay joogtaa? Halkii askari waxaa ku baxaysa $45 maalin dagaalkaas oo qoriga aakaha waaye. Qoryaha kaloo kasii waaweynna waa kasii qaalisan yihiin, qaara $3 gada, qaara $4 gada, waa halkii xabo. Iyo qorigan weyn oo sevenka halkiisa xabo waa $100, halkiisa xabo waa $100. Marka dagaalka waa dhaqaalo. Haddii aadan meel ku tiirsanayn, kaligaa dagaal wadi ma kartid, dagaal kaligaa wadi ma kartid. Weliba hadda dagaaladii hore maanta lama jooga, wixii waaba kaceenba, waa kaceen. Marka yaa waaye lacag la soo aruurshay miyaa lagu diriri karaa? Maya, meesha dowladaha ku jira dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Marka waa ayo Xuud cidda hubka sii haysa waaye? Waa ayo Xuud cidda shidaalka sii haysa waaye? Ma garata yaa? Marka ayo maalin dilku waa 120 xabo, 120 xabo oo xabaddii ay tahay nus dollar, meeqa waaye? Waa $60 waaye. Haddii min $1 yahdaa, $101 ay tahay, halkaasay maray. Marka dadku inay fikiraan loo baahan yahay. Waxaan waa is haystaan Xuud dagaalku caawa bilaabay iyo Ahlu Sunna dagaalkii ka wado, waa wax loogu talagalay Dalka inaysan ka dhicin doorasho, dalka inuusan helin deganaansho, waa intaas, wax kale ma aha. Markaa shacabka inay ku baraarugaan oo ay ogaadaan faragelinta dalkooda lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Caawa waxaan maqlaya oo kale, badanaa dhulalkii ay ku jireen nimankii Ahlu Sunna ahaa waa laga saaray, laakiin hal meeloo yar ayay ku aruursan yihiin. Waxaan rajeeyahaa caawa hadda dagaala ka socda in caawa lagu kala baxo ama beri subax markuu waagu beriyo lagu kala baxo. Sababto ay tahay magaaladaas inay dhan u dhacdo waxay daawo u tahay shacabka barakacayay daawo u tahay, waayo shacabkii duurkay joogaan kuma soo noqon karaan iyadoo magaalada ay xabad ka dhacayso. Marka in lagu kala adkaado magaalada oo ama dowladda iyo maamulka Galmudug ay qabsadaan ama laga soo saaro ay Ahlu Sunna qabsato oo ay dhinac u dhacdo, waxaa waaye danta shacabka ku jirta. Laakiin sida ila xogaala aan maraan la hadlay, waxay ii sheegeen in guryihii dhaadheeraa ay saarnaayeen iyo haamanka ceelasha korkooda ay saarnaayeen in ay ka degteen oo adkaysan waayeen, haddana ay isku aruursheen magaalada koonarkeeda ee meesha la yihahdo jaamacadaha inay isku aruursheen, halkaasna ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin. Caawa ciidan badanaa la qaaday, saaka ciidan badanaa la qaaday. Marka waxaan rajeeyaynaa in lagu kala bixi doono, laakiin waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan in Soomaaliya lagu haayo faragelin oo aan loo ogoleyn deganaansho, oo ay kow ka yihiin dowladaha idiin soo sheegay, Jabuuti iyo Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kow ka ah. Marka inay dadku ogaadaan ayaa la rabaa, ay ogaadaan oo ay arkaan maxaa isku xiray dagaalka hadda galabta ka bilowday tuulada Halgan iyo areas ka bilowday. Maxay tahay? Xuud muxuu u bilaabay xilligan dagaal? Waa qorshe diyaarsan waaye, qorshe diyaarsan waaye, wax kale maahan. Waa deganaansho la'aan dalkan in laga abuuro. Muqdishaa kici weysay, Muqdishaa dhaqaaqi weysay, marka waa in gobollada laga bilaabo dagaal. Waa marka dad u shaqaynaya gumaysi u shaqaynaya waaye, shisheeye u shaqaynaya waaye, oo wiilka dhimanaya iyo maatida qaxaysa iyo habarta waayeelkaahoo qaxaysa ama ilmaha la xasuuqaayo ama agoonta ama gabdhaha asayda qaadaya ama islaanta hal wiil laheed ee wiilkeeda dagaal ku dhintay ee indhabeeshay ka naxday iyo dhaawac mid ila iyo mid afkii xabad ugu dhacday iyo mid gacmaha ka go'ay iyo mid baralis inta xabad ku dhacday ma taqaannaa xiidada ay fadhiisatay oo baralis noqday unbaa laga dhexlaya. Wax kale oo laga dhexlaayo ma jirto. Aawo marka xisaabtaas, aawo wixii ku fikiraya xisaabtaas, aawo yay la dirirayaan? Ma cadoway la dirirayaan mase waa dadkoodii? Yay dagaal u horsoodayaan? Ma dalkoodii mase cadowgay la dirirayaan? Dadku waa inay kala ogaadaan waay. Marka waa nasiib darrada dhibaatada jirta waayo, dhibaatada jirta waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ummadda tan Allah soo hanuunsho, ummadda tan Allah soo hanuunsho. Intaan wax u sheegi karrana waa u sheegaynaa oo kala bakayli mayno, wanaagga iyo dariiqa saxda ah waa u sheegaynaa. Fiiri, waxaan beri hore u bixinay ma liibaanaha lagu liibaano. Wiilkaa dhimanaya, dhallinyaradaa xasuuqmaysa, ninkii loo dagaalamayona guri yuu ku jiraa, mukiifa u daran, mukiifa u daran. Waxaa laga yaabaa ilmihiisa hadda Xuud oo kale, Xuud Kanadoo ka yimid, naagtiisa carruurtiisa Kanada degan yihiin, ilmihiisa iyo naagtiisa waxay degan yihiin Kanada degan yihiin, halkaasuu ka yimid. Yuu leena ilmo islaameed oo dad dhaleen ayuu u yimid inuu laayo ayuu u yimid. Kuwiisa iyo naagtiisana waxay u degan yihiin Canada. Bal eeg, bal eeg, Ilaahay ku dhaashay, waa nasiib darrada jirta waayo. Marka ka daali mayno, ka daali mayno xilligan kala guurka ah in ma taqaannaa dhulalka dowladda dad gaara ee ma taqaannaa iska sharciyeystaan, iska boobaanna intaan ka gaarnona ka daali mayno inaan tooshka ku daarno oo aan sheegno. Ka daali mayno inaan wadno Wacyigelinta iyo runsheegga iyo sukeenka bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay yihiin hal qoys inay yihiin oo aysan ahayn qowmiyado kala afa, kala luuqada, kala diimana, kala dhaqana. Soomaaliya ma aha. Soomaaliya waa hal qoys waay, waa hal qowmiyad waayo waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku midab. Marka taas in la ogaado waayo. Waddamada deriska eega, meeqa qowmiyadaa ku nool. Waddamo waxaa jira deriska nala ah sida Etoobiya oo kale ah, dadaan luuqadda ay ku hadlayan xataa aan la aqoonan jira oo aan la aqoon. Gambeelahoo kale maxay ku hadlaan? Xabash kuma hadlaan, Oromana kuma hadlaan. Qaar kalaa jira oo magacyo baas oo la aqoon, qaar qaqaawanaa jira. Kenyadan meeqa luuqadooda lagu hadlaa? Uganda 54 qabiil iyo 34 luuqadood waay. Luuqadda isugu yimaadaan waa Ingiriiska waay ay isugu yimaadaan. Marka oo kala diimana, oo Kristaan ah, oo Muslim ah, oo qaaran diin cawaanahoo diin lahayn ah, maxay isugu imaahayaan? Calankaasaa ka dhexeeya iyo ciiddaa ka dhexeysa. Ayagoo saasa ay waxay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan, cadowga ka ilaashadaan, midnimadooda ka shaqeeyaan, ayagoo sidaas ah. Annagana annagoo hal qowmiyada oo diin, hal diin leh, oo dhaqan leh, oo caado leh, oo luuqad isku mida leh, oo aanan meel aanan kala tegi karin, oo wiil iyo abtigiis aan wada nahay kulligeen, yaan haddana neeshinkaas iyo calankaas ilaasho kar la'na. Calankii iyo qarnimadii dhulka ayaan ilaalin la'nahay. Markaasaa waxaana kala dhex dhigay, waa sida uu gumaysiga rabay, waa qayb iyo xukuno ayaa waxaana kala dhex dhigay. Kan yaa waay? Waa reer hebel. Kan yaa waay? Waa reer hebel. Kan yaa waay? Waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel, waa reer hebel. War maxaa noo kala baxbaxay adig? Maxaa waa reer hebel iyo reer hebel noo leedahay? Soomaaliyaaba nahay, ha Soomaaliyana walaalaa nahay. Maxaa keena kala bixbixitaanka? Yaa waa waxyaabaha foolxumada ah waaye, waa waxyaabaha foolxumada ah waaye. Marka laga waantoobo Soomaaliyeed, dalkeena lagu anfaca, asagaa qani ah, asagaa nagu filan, asagaa qof walba haddii khayraadka dalkan ku jiro uu soo baxo, waxaa waaye qof walboo Soomaaliya ayadaa noqonaysa qani, ayadaa qani noqonaysa. Marka maxaa laisu dilaa? Maxaa laisu dhabayhaa? Maxaa laisu baabi'ihaa? Cid garan kartaa iyo cid sheegi kartaa ma jirto, ma jirto. Dhulalkii dowladda maxaa loo dhacaa? Waa iimaan la'aan waay, waa iimaan la'aan waay. Qof mas-uul ahoo dowladda mushaar ka qaata fiican, mushaarka fiican uu qaadanaya waxaa ugu sii fiican inuu waxado, inuu waxado. Mushaarkaas xalaasha ah uu qaadanayo oo dhididkiisa ah, wuxuu door bidaa inuu waxado. Markaasuu ilmihiisa iyo xaaskiisa wuxuu u keenaa xoolo xaaraana uu xaday u keenaa, uu rabaa inuu carruurta siiyo. Marka carruurtaas lagu korihaayo xoolo xaaraana lagu korihaayo, berri berri maxay noqohaya? Maxay noqohaya? Maxay noqohaya? Ya maxay noqohaya? Waxaan idin sheegaa, wallaahi billahi tallaahi, been idin sheegi baa, wallaahi wallaahi, markaan runta idiin sheego, aniga waxaan u ahay xog ogaal. Markaan runta idiin sheego, wallaahi billahi tallaahi, meesha Xamar iyo meelaha qaarkoodba dadka dad fiicanna waa jiraa, laakiin inta anigu aan arkay, inta aan arkay waxaa waaye, haddaad tahay qof islaama oo dhowrsan oo iska ilaalisha hantida dadka iyo xoolihii meesha lagu dhiibto ama xafiiska lagu dhiibay aad iska ilaalisid oo aad si daacada ku shaqaysid, waxaa lagu leeyahay waa doqon hebla hebel, doqon waayo, meesha la geeyey arag, kama tacbanaayo, guri ka dhisamaayo. Waxaaba la rabaa oo la rabaa ninka tuugga ah oo xaaraamiga ah waxaa waa nin raga, waa nin fiican, waa nin raga, waa nin fiican. Kan waxadaaya waa nin raga, waa nin fiican. Meesha joogna ogaada, waxaa laisku waanihaa oo laisku ammaana waa tuuganimo iyo dhac. Kii daacad u shaqeeya ee dalkiisa daacad ugu shaqeeya ee xoolaha duwanaha iska ilaasha ee mushaarkiisa fiirsada Ee mataqaana si daacad u shaqeeyana waa doqon. Kaas waa doqon, wuxuu taraya male. Halkaasaan joognaa Soomaaliya, in tuugnimadii iyo dhicii ninka wax dhacayo inuu noqdo nin fiican oo wanaagsan. Waa tacbuday, meeqo guri dhistay, meeqo war guryaha aada dhisatay, guryaha aada dhisatay berri markaad dhimatid ma lagaa xabaali karaa? Waxaan ognahay Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan ognahay Soomaaliya dad hanti lahay oo hanti tacbaday, maalintii tooda ay gashay oo malagga u yimid oo nafta laga qaaday, nafta laga qaaday, yaa waxaa la yidhi hantidan ninkan u lahaa laguma aasi karo, laguma aasi karo. Marka haddaan hantidaada lagu aasi karin oo lagu duugi karin oo lagaa soo xusi karin, waxaa tacabtay, maxaa tacabtay? Marka waxaan ogahay dad yidhi karfanta hebelow, karfantii adiga soo gad, hebelow karfantii soo gad, hantidiisii ataa. Waxaa yidhi hantidan xaaraan waaye, laguma aasi kareen, adiga hebelow, oo la qaaraamay karfantii iyo duugtii inta laisku dardaray la qaaraamay ee la aasaan ognahay. Guryo waaweyna Xamar ku lahaa. Maxay marka muxuu qofkaas faa'iida marka? Muxuu qofkaas faa'iida marka haddaan xoolahaaga lagaga duugi karin, wixii adiga aad leedahay haddaan laguga aasi karin, waxa aad shaqayso xaaraanta ah maxay faa'iida leedahay marka? Kow, aakiradii iyo godkii markii lagu geeyana su'aal ku dheer, su'aal kuu dheer. Marka soo dhibaato maaha marka Soomaaliya, soo dhibaato maaha. Maa laga fikiro taas, maa laga fikiro, maa laga fikiro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan u soo galay caawa inaan isbaraarujinno, wixii jirna aan isu sheegno. Maanta annaga waxqabadkeena wuxuu ahaa saakay inaan dhulkii dowladda aan saxaafadda geyno, shir aad ku qabanno, caddayno inay meeshaan ay tahay dhul dowladdu leedahay oo ay dadkuna ogaadaan, saxaafaddana aan gelino si public ah, ummaddu ogaato, kii rabay iyo kii soo fasaxana warka uu gaaro in dadkii deegaankaas deganay dhulkan dowladda inaan hortooda lagu qaadan karin. Taas anagu teri maanta ka shaqeynay, waana aragteen videoyaasha waa idiin soo dhignay. Alxamdulillah, ilahi waa nagu guuleeyey. Mana joojihayno, mana joojihayno ilaa aan joojino kuwa wax dhacaaya, ilaa aan bulshada barno kuwa wax dhacaaya, inay dadku ogaadaan, madaxda qarankuna ogaato ayaan ku talagalnay. Marka idinkoo noo soo duceeya, faatixada noo soo mara, noo soo duceeya. Waxaan leeyahay marka walaalahayo, waa dadaalaynaa inta tabarteenna ah, waa dadaalaynaa, waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Wax allaala wixii soo kordhana sidaasaan waxaan u kala qaadanaynaa updateka insha Allahu tacaala. Habeen wacan oo wanaagsan, fii amaan illah. Waa mahadsantihin.